Marka koowaad, waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan suxufiyiinta gobolka Waqooyi Bari, si gaar ah kuwa ku sugan ismaamulka Mandheera. Waxaa maanta dunida laga xusayaa maalinka xornimada saxaafadda, waana maalin waxay maalin weyn u tahay guud ahaan wariyaasha Soomaaliyeed. Saxaafaddu waa wax aad u muhiima, waxayna kaalin wanaagsan ka qaadataa bulshada. Si gaar ah waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa cid kasta oo ku shaqaysata mihnada saxaafadda. Saxaafaddu waa howl culus oo u baahan bulshada. Saxaafaddu waa howl culus oo mararka qaar bulshada siyaabo kala duwan loogu adeego. Ka shakhsiyan wariyaasha Mandheera ayaan ka mid ahay. Muddo 3 sano ayaan saxaafaddani ku dhex jiraa. Runtii waxaan la kulmay caqabado fara badan. Caqabadahaasna dabcan wax la taaban karo maahan. Waxaa dhici karto marka aad war u baahato inaad mas-uul la xiriirtid, mas-uulkii aad la xiriirtid uu ku yidhahdo shir baan ku jiraa, agaasinka u tagtay isagana uu ku yidhahdo shir baan u jiraa, warkiina isla markeeda deg deg ugu baahan tahay. Caqabadaha koowaad oo saxafiyiinta kala kulmaan dowladda iyo saraakiisha warka loogu baahan yahay waa taas, waana tan hadda ka jirta Mandheera. Iyadoo caqabadahaas ay jiraan, weli wariyaasha Mandheera waxay ku shaqeeyaan duruufo adag. Duruufahaasna waxaa ka mid ah, wariyaasha Mandheera waxay ku shaqeeyaan duruufo adag oo mararka qaar aysan u dulqaadan karin saxafiyiinta. Waxaan ku nool nahay magaalo saddex xagal ah, dhinaca Etoobiya naga xigta, dhinacna Soomaaliya. Mandheera xeerka saxaafadda muddooyinkii ugu dambeeyey dadka waxaad moodaa inay aad u danaynayaan. Sanadba sanadka ka dambeeyo dadka ilbaxnimo saxaafadeed ayay muujinayaan, waana wax aad looga baahan yahay. Dhalinyarada guud ee ka shaqeysa saxaafadda waxaan leeyahay, waxaan idinkugu hambalyeynayaa maalinka xorriyadda saxaafadda.
Magacaygu waa Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi. Waxaan ka mid ahay suxufiyiinta ka howlgasha magaalada Mandheera. Waxaan u shaqeeyaa warbaahinta Star oo wakiil wareedaan ooga ahay Mandheera. Runtii maanta waxay ku beegan tahay 3da bisha shanaad ee May, waa maalinta xorriyadda saxaafadda. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in muddo dhowr sano ah aan ku shaqeynayay xirfaddan saxaafadda. Dabcan waa xirfad aan meeshan kusoo gaaray maanta in aan bulshadeydii aan dhex joogo, u shaqeeyo, la shaqeeyo, xogtooda iyo xaaladooda mar walba aan soo gudbiyo. Farxad gooni ayay tahay middaas. Dhammaan suxufiyiintana waxaan ugu hambalyeynayaa maalintan qiimaha badan ee saxaafadda u gaarka ah, iyagana waa ugu hambalyeynayaa. Runtii dhalinyarada kale ee ku haminaysa xirfaddan inay kusoo biiraanna waa soo dhaweyneynaa. Waa xirfad barasho iyo aqoon u baahan, dabcan cilmigeeda ninka yeeshana uu kusii shaqaysan karo. Siba dhanka waxaad moodaa haddii aan Soomaali nahay, dhanka saxaafadda marka la yidhaahdo in hablaha ama gabdhaha ay aada ugu yar yihiin xirfaddan, oo dhanka cadaadis qoysaskooda iyo ehelkooda kala kulmaan oo ay u arkaan inay tahay xirfad qaldan. Taas dabcan waa sida bulshada qaar ay aaminsan yihiin, laakiin ma aha, waa mid ka duwan. Waa xirfad rag iyo dumarba ay ku shaqaysan karaan. Weliba gabdhaheena Soomaaliyeed yaan si gaara ugu baraarujin lahaa in ay dabcan xirfaddan kusoo biiraan oo ay ku shaqaystaan. Waa xirfad aad dabcan aqoon kororsi aad ka heli kartid, waa xirfad aad magac ka samayn karto, waa xirfad dabcan cilmigaaga uu meel sare gaari karo. Markaad wariyo tahay, waxay tahay in dabcan aqoontaada oo maalin walba sii kordhayso, maalinba wax hor leh ama cusub aad sii baranayso, maadaama malaayiin qof oo kala dhaqan ah, kala diin ah, kala luuqad ah aad dhex geli karto, aad ka dhex shaqeyn karto. Marka aad baan ugu faraxsanahay maanta in fursad aan u helay in aan kasoo shaqeeyo xirfadan muddo sanado ah, anigoo ku qanacsan, jirin cid dabada iga soo riixday, igu qasabtay, qanacsanaanteyda iyo qanaacadeeda ay keentay. Marka ummadda dhammaan suxufiyiinta caalamka iyo warbaahinta guud ahaan waan ugu hambalyeynayaa dunida meela ka joogaan, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed ayaan si gaara ugu hambalyeynayaa. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu sii hambalyeynayaa bahda suxufiyiinta aan ku midaysannahay Mandera, halkan aan ka wada howlgalno. Iyaguna waxaan leeyahay horumar wacan dhammaantiin. Saxaafadduna waxaan u rajeynayaa mar walba horumar iyo xornimo insha Allah. Waa mahadsantiin.